Wuxuu yidhi: naq baa suud leh, geel baa sibra leh, seenyo adhi baa leh, lo' baa subag leh, sumal baa badhyo leh, saydha qodax baa leh, suurad quruxsan, surunsuur marwe ah iyo sawjad dumar baa leh, sakaa faral leh, soom baa qalla leh, qurux salaad baa leh, salawaatullaahi rasuul, salaxdii baa nuur leh, allaahuma salli calaa Maxamed, sayid baa karaamo leh, jannaa saaq iyo udgoon leh, siyahay ha naga saamaxee, solay cadaab baa leh. Ilaahayow naga saamax, Ilaahayow naga ilaali, Ilaahu cadaabka naga kori, allaahuma aamiin. Gabaygan qayb ka mid ah waan soo bililiqaystay, dabagunidna waan ku darsaday, anaa in ku darsaday. Waxaan u malaynayaa ninkii ugu horreeyey ee qirtay inaan ahay nin gabay soo bililiqaystay. Markii laga hadlahayo xeerasha iyo shuruucda u deggan inaan la xadin suugaantana, ama dee wuxuu qofku gaarka u leeyahayna iqaban mayso, oo xaggaa koraan ku sheegay inuu qof leeyahay, oo waxaan ku bilaabay wuxuu yidhi, inkastoon maldahay oo aan shaangahay qofkii lahaa, sababtuna waxa weeye dee ma garanaynin inaan soo bilaqaysta. Waxaa keenayna isagoo meel iska yaallaan halooday, kadibna waan soo bilaqaystay, dabagunudna waan ku darsaday. Marka waa cadaaladda inaan intaan soo xaday sheego amaan soo bilaqaystay ma dhaha. Qofkii marka arkow oo gabaygan horaan u yaqaanayow, dee inna waan soo bilaqaystay, inna dabagunudna waan ku darsaday, dee intaan soo bilaqaystayna arag, dabagunudkaygana iga soo reeb, mise adna waad bilaqaysan doontaa. Waxay dhihi jireen xada soo xaday xeerkii waa maxay? Waa in laga xado, soo musa dhih. Saa haddaadan samaynin, waxaan leeyahay intii aan soo bilaqaystay mooye inta kale anigaa iska leh. Waad mahadsantihin.